Assalaamu calaykum akhyaarta qiimaha iqaayaha wanaaga cisada sharafta mudan, soo dhawaada. Marka koowaad, qaxwo cawan waa diideen akhyaaray. Maalin walba waxaan ii keenaa qoslaan, idiin keenaa qaraaxa, idiin keenaa baashaala, idiin keenaa burlaqsiyobaa keenay. Akhyaaray, subscribe-ka idinkana igu saacida dee, bam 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 iskaga siiya, wax weyn maaha. Like-ta, subscribe-ka, share-ka wax weyn iguma fadhiyo, waa hal second oo walaalkaa u quurtid, caadi iska dhiga. Okay, caawa waxaa idiin wadaa challenge oo ka socday TikTok-ga aan soo qaatay, wuu cajab geliyey. Yani waxaana rabaa inaan agu hadlo yani nimanka dhahayaan "Tigrey baan guursan". Heesta waxaa la "Tigrey baan guursan". Okay, Tigreyda waxaan u aqaanay aniga dad shiiraayo, uraayo. Yani ninkii dhahayo waan guursanaya, ani waxaaba ka fikir waya ilaa alaanada aan la shoogsanaaba ninka naag Tigrey inuu guursado rabo, shiirkeeda sidooba ugu dulqaadan rabay, shiirkeeda sidee ugu dulqaadan rabtaa? Aniga mideeda kaleeto aan su-aasha iga ah waxaa waaye, maba cadaysatee, isbuuciya hal mar cadaysataaye, kulli nin naagtiisa waa dareemi karta. Yacni sidoo u shumin rabaa naag dhan oo afkeeda isbuucii hal maalin ogol inay cadaysato, sidee u shumi rabtaa? Kolley hordhici maayay akhyaartan iyo gabdhahan iyo wiilashan challenge-gooda ila daawada.
Saaxib, gabar Tigree iyo gabar Soomaali markii laisbarbar dhigo, gabdhaha Tigreeya qurux badanaa la dhahay, midkee guursane?
Yaa yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintiya quruxuu Rabbi siiyey oo baqay Axmar dumarkooda?
Waad aragteena umaleeya wiilkooda wuxuu yiri bilowgiisa hordhiciisa wuxuu ahay Tigrey iyo gabdhaha Tigrey iyo gabdhaha Soomaalida, gabdhaha Tigrey aa qurux badan. Beenlow ayaa tahay. Gabdhaha Tigreyda iyo gabdhaha Soomaalida isku qurux maaha. Quruxduna waa qofka. Gabdhaha Tigrey gabdhaheena Soomaaliyeed kama qurux badnaa karaan marnaba. Mideeda kaloo kasii dheer, Soomaalideena gabdhahooda waa gabdho qurux badan oo haddana carfoon. Kuwo uraayo afkooda ilaa jirkooda ayaa leedaha way qurux badan tahay. Abti ani kaa diida.
Yaa yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintiya quruxuu Rabbi siiyey oo baqay Axmar dumarkooda?
Adigoo tan arkeydid yaa hasha geelaan ada ujeedid oo quruxda Ilaahay, heybada Ilaahay siiyey, ayaa waxaa leedahay qof uraayo oo yani maxaan ku tilmaamaa akhyaarey? Waad ogtihiin yani dadkan oo yani deriska nale eh Itoobiyaanka, ayagoo ku hor socdaan bay fadhiistaan. Qofka Etoobiya soo mara ayaa yaqaan, hortaada inta fadhiistaan ay kaadiyaan. Qof saas eh oo yani xishood iyo waxna aqaanin oo inta kaadiya iska istaaga iska baxayay ayaa leedahay waan guursanayaa. Waxaa ka tegaysaa gabar oo yani asturan oo maasha Allah oo qurux Ilaahay hebad siiye iyo sharaf iyo karaamo oo ku darsato quruxdeeda, haddana caraf iyo wax walba aa leedahay waxaan guursanayaa bilaahi. War adeeg kuu taalaaniyo haddaa guursatid, waxaa la dhahay qof kastaba siduu yuu guursadaa. Kan Tigriyaan guursanaa dhahayo waa qof isigana isma daryeelo ah oo sida Tigriya kaleeto uraayo.
Saaxib, gabar Tigree iyo gabar Soomaali markii laisbarbar dhigo, gabdhaha Tigreeya qurux badanaa la dhahay, midkee guursane?
Yaa
Beenlow. Haddii la isbarbar dhigo, gabdhaha Soomaalida qurux badan.
yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintiya quruxuu Rabbi siiyey?
Yaa ka tegi karo taagan gabdhaheena Soomaalida? Waana sax, qof ka tegi kara maa jira. Ya Tigrey xun maa loo ordaya inta Soomaalida laga tago? Muu malay.
Yaa yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintiya quruxuu Rabbi siiyey oo baqay Axmar dumarkooda?
Waa arkaysayna umaleeya khiyaaray. Qofkaas inta laga tago ma la ordi karaa qofka aa ogeed oo yani hortaada ku fadhiisanaya oo cadaysanaynin, wax walba sameeyeynin oo yani aad taqaanin noloshaba aayatinkooda? Mideeda kale aa is xasuusanaya, gabar Soomaaliyeed waa gabar Muslimada, Tigreyna waa gabar Kirishtaamada oo yani calaamadda halkaas kusoo qortaa mar walbo. Inta ka orodid gabar Muslimada, gabar Kirishtaan haddaa aroostid, maxaad sugaysaa marka adigana?
Yani maxaan kugu tilmaamaynaa?
Yaa yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheena, diintii quruxuu Rabbi siiyey oo baqay axmar dumarkooda.
Ani ahaanteyda waxaan kula tali lahay wiilasha Soomaaliyeed, kulley ninka dhahay Tigrey baan aadayaa, waxaan u maleeyaa gabar Soomaaliyeed waaye. Yacni nin gabar waayey oo yacni xanaaqhaya ayaa warkaas ku qoolay, laakiin xaqiiqatan gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho aaba la helinba dunida inteeda kaleeto aan laga soo helin.
Yaa yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintii quruxuu Rabbi siiyey oo baqay axmar dumarkooda.
Anigu Amxaaro dooni maayo oo dalkooda aadi maayo oo dhibaatadooda ma rabo, ma faateen? Laakiin adiga Amxaaraan rabaa meesha lasoo istaagay adiga ku taalaa saaxiibadaad aadaysid. Waxaa la siisuyaal siisuyaal waaye, yacni geed ururugle haddaad ta oo meeshaa ku dhegtid aa u ekaanaysid, adiga ku taalaa. Etoobiya haddaad joogtid oo naaga Itoobiyaanka ay kula qurux badnaadeen oo yacni gabdhihii Soomaaliyeedna aa ku tilmaamtay dad xun ay ka qurux badan yihiin, quruxda sidaa adiga u taqaanid annaga uma naqaano. Yani aniga waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada Soomaaliyeed, uma naqaano adiga, laakiin waxaa ku hadlaysaa afka kaleeto sidii aan dareemayo Itoobiyaanka. Saaxiib, uma naqaano. Wabilahi tawfiiq. TikToka intaasuu nooga egyahay, waa idin salaamayaa. Isxasuusin, subscribe-ka iga hilmaamina iyo share-ta comedy-ga qeeray. Waa idin salaamaya.